Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo tan iyo intii xilka madaxweynenimahu ku wareejiyey madaxweynaha haatan talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi ku maqnaa magaalada Dubai ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa gelinkii dambe maanta ka soo degay gegada diyaaraduhu ka haadaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi madaxweynihii hore ku soo dhoweeyey badi wasiiradiisii hore ee wakhtigaasi, hoggaanka sare ee xisbiga wakhtigan talada dalka ee Kulmiye, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo dadweyne kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo wasiirkii hore warfaafinta wakhtigii xukuumaddii Silaanyo Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta inaannu halkan kugu soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa aasaasihii xusbiga Kulmiye. Tacabkaagii, madaxweyne, maannu khasaarin, xusbigii mar labaad buu guulaystay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xusbiga Kulmiyena ah, waxaannu kaga wakiilahay guddoomiyenimada inaannu halkan kugu soo dhoweyno. Cod fara badan ayuu helay. Waxaannu doonaynaa waxa weeyaan lagasigaagii xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay.
Wasiiradu ay xoog halkan u joogaan oo aan in badan in maqan mooyaane aanay ka maqnayn, haweenkii qaaliga ahaa, xildhibaanadii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantayo waxaa noo farxada in Ilaahay uu mar labaad muddo aad ka maqnayd adigoo fasax jiray, Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo.
Dhankiisa Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada halkani ku soo dhoweysay eenu kala hadhin soo dhoweyntiisa.
Weyn bay ii tahay inaan maanta dalkay ku soo laabto anigoo safar dibadeed ku maqnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida qiimaha iyo qaayaa leh ay ii soo dhaweyseen, sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka baryayaa inuu kulligeena caafimaadna siiyo, dalkeena iyo dadkeenana meel wanaagsan mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.